Xanuunku nebigu la dhimani doono, markuu xanuunka uu nebiga riday ayay gacanta soo qabatay Anas ee nebiga u keentay, ku tidhi: "Yaa Rasuul Allah, khuwaydimuka Anas, khaadimkaagii yaraaya Anas waa kane, u ducee," bay ku tidhi. Saddex buu nebigu ugu duceeyey: cimri dharar iyo xoolo adduunye baraka leh iyo awlaad barakaysan. Wuxuu yidhi Anas binu Maalik baa ka sheekeeye oo yidhi: "Ducadii nebiga waan helay calayhi salaatu wasalaam, cimrigii waa ii dheeraadayoo." Waxaa la yidhi wuxuu ahaa raggii saxaabada ugu dambeeye dhintay buu ahaa baa la yidhi. 100 iyo dheeraad buu cimrigiisu gaadhaa la yidhahdaa. Maalna wuxuu noqday muslimiinta ninka ugu xoolo badnaa buu noqday zamankiisii. Ubadna wuxuu noqday 100 anigu aan dhalay shafeec bay ku dhinteen oo waan aasay buu yidhi. 120 wiilashaydii iyo wiilashoodii oo 120 isku ana waan la cunteeyo, sufraddaan la fadhiistay buu yidhi.